Waxaa ka mid ah isbeddel, laakiin isbeddelka aanu imi ma aha intuu qof kursi ka kaco in qof kala fadhiisto, kaa maaha.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo waxaa soo gaadhay musharax gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Axmed Gacmayare. Axmed Gacmayare oo ka mid ahaa halgamayaashii hore ee ka soo qayb qaatay dhismaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta soo gaadhay magaalada caasimadda ee Laascaanood, waxaana soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey afafka hore ee magaalada Laascaanood.
Caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Marka koowaad Allah baan mahadinaya subxaana wa tacaala inoo suurto geliyey inan maanta Laascaanooda nabad ah oo maamul iyo dowlad dadkan iyagu leeyihiin oo dhisteen uu ka arriminayo. Mahadda kasoko waxaan u mahad celinayaa barbaarta reer SSC Khaatumo ee i soo dhoweeyey sida ixtiraamka iyo milgaha iyo kalgacalkale igu soo dhoweeyey, ixtiraamka iyo ammaanta badan aanan wada lahayn i siiyey. Intaa ka bacdi, qorrax baad taagan tihiin, waa wakti inaad intaa sii taagnaataan aanay sax ahayn. Idinkama abaalgudaya, waa idinka ducaynayaa. Intaa ka bacdi, saaxiibaday waxay dhahaan isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkaasaan rabaa markaa inaan hal eray idinku yidhaahdo. Waxyaalahaan u imi waxaa ka mid ah isbeddel, laakiin isbeddelka aan u imi ma aha intuu qof kursi ka kaco in qof kala fadhiisto, kaa maaha. Isbeddelka aynu rabnaa waxa weeye marxalad kumeel gaadha intaynu ka guurno inaynu madxa rasmiya u guurno. Taasaa isbeddel runaa, inaynu axdigii kumeel gaadhka ah ka guurno oo dastuur aynu leenahay oo aan rajaynayo kalsoonina ku qabo dadka gacanta ku haya inay dastuur dhammaystiran oo siyaasad dhuleed leh oo siyaasad dhaqaalo leh oo siyaasad amni leh inay inoo diyaariyaan aan ku rajo weynahay. Ka qayb qaadashadiisa iyo qaadhaangalka talada taanu imi taa weeye. Marka laga tago hankayga shakhsiga, waxaan is leeyahay ummaduhu marka ay ku filnaadaan amnigooda, waxa ku xiga waa inay nolol ahaan isku filan yihiin. Nidaamkeennina wuu cusub yahay. Waxaan odhan karaa 2 sano oo wax dhiman cid qaban kartaa ma jirto. Taasina waxay ku suura gashay waa dadaalkiina, waa dadaalkiina, waa midnimada, waa dhimashadii iyo dhaawic iyo dhiigbixii halkan ka dhacay. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad waa midnimada. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka labaad waa midnimada. Marka saddexaad waxaan idinkula dardaarmayaa waa midnimada. Haddaynu midnimada adkaysano, waxaan hubaa inaynu Soomaali indhow noqon karno. Soomaali kalsoonidii dowladnimaha ka maqan, wax kaloo ka maqani ma jiraan. In aynu doorkeenna ka qaadanno Soomaali inay dowlad mida yeelato, kalsoonidii ummadda la isu soo celiyo, cududeenna iyo caqligeennan badan iyo kartidan badan ee Alle ree SSC Khaatumo Soomaalida kale inuu uga faa'iidayn doono. Walaalo, qorax baynu taagannahay. Waan idinku ammaanayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo sida sharafta iyo ixtiraamkale aad ii soo dhaweyseen ilaa waqtiga qoraxda iigu taagnaydeen. Hadalkan intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.